Afar askari oo Israa'iil ayaa lagu dilay, 100 kalena waa lagu dhaawacay weerar aan horey loo arag oo kooxda Xisbullah ku qaaday saldhigga Jenaraal Golan ee koonfurta magaalada Xayfa xali fiidkii. Weerarkaasi oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, walow aysan jirin cid si madax bannaan u xaqiijisay intuu gaarsiisan yahay khasaaraha weerarkani. Waqtiga weerarkan ayaa sidoo kale muujinaya in bartilmaameed saxa uu ahaa, waxaana lala eegtay xilli boqolaal ka mid ah ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen hoolka lagu caasheeyay ee ku dhex yaala saldhigga Jenaraal Golan. Wargeyska Walaa ee kasoo baxa Israa'iil ayaa xaqiijiyay in su-aalo la weydiinayo saraakiisha ciidamada cirka, gaar ahaan kuwa qaabilsan difaaca hawada. Ciidamada Israa'iil ayaana bilaabay baaritaan ku saabsan fashilka ku yimid nidaamyadeeda difaaca hawada. Ilwareedo ka tirsan hogaanka Xisbullah ayaana Aljaziira u sheegay in howlgalka uu ahaa mid loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyagoo intaasi ku daray in awoodda iska caabinta ay weli tahay mid xoogan oo awood u leh inay gaarto dhulka Israa'iil. War qoraal oo kasoo baxay ururka Xisbullah ayaana lagu sheegay in weerarkan ay ku qaadeen xerada tababarada ee guutada Jenaraal Golan ee ku taala Benyamin si ay uga jawaabaan weeraradii Israa'iil ee ku qaaday xaafadaha Alnuweeriya ee caasimada Beyruud iyo guud ahaan dalka Lubnaan. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Mareykanka ee Pentagonka ayaa ku dhawaaqday inay damacsan tahay in nidaamyadeeda difaaca hawada ee THAAD ee loogu talagalay in lagu qabto gantaalada ridada dheer ee geyso Israa'iil. Pentagonka ayaana intaasi ku daray in keenista bateriga THAAD iyo saraakiisha militariga Mareykanka ay timid iyadoo lagu saleynayo awaamiirta madaxweyne Joe Biden iyo ogolaanshaha xogayaha guud ee difaaca Mareykanka. Pentagonka ayaana sheegay in loo dirayo Israa'iil nidaamyada difaaca hawada THAAD si loo ilaaliyo hawada Israa'iil kadib weeraradii Iiraan ee aan horey loo arag iyo kuwa Xisbullah. Mana ahan markii ugu horreysay uu nidaamka THAAD ee Mareykanka ka howlgeliyo Israa'iil, iyadoo sanadkii 2019kii loo daabulay Israa'iil si dhoolatus isku dhafa wadajira u sameeyaan Mareykanka iyo Israa'iil. Ugu dambeyntiina, duulaan cirka oo Israa'iil ku qaaday dad barakacyaal oo ku sugan Gaza ayaa sababay dab weyn oo ku fiday ilaa iyo 30 teendho, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Dabka ayaana si weyn ugu faafay teendhooyinka maadaama ay ka samaysan yihiin baco iyo maryo aada u guban kara. Goobjoogayaasha ayaana sheegay in kooxaha caafimaadka ay soo saareen tiro dad ah oo dhaawaca ay ku jiraan haween iyo caruur, wuxuuna dabka qabsaday qeybo badan oo ka mid ah dharkii ay wateen, waxayna sheegeen in dabku uu 45 daqiiqa kusii socday teendhooyinka ka hor inta aysan ciidamada difaaca madaniga ku guuleysan inay xakameeyaan. Xafiiska warbaahinta dowladda Gaza ayaana xaqiijiyay in duqeyntani ay tahay tii toddobaad oo nuuceeda ah oo lala beegsado teendhooyinka dadka barakacayaasha ee ku dhex jira gidaarka isbitaalka Shuhadada Al Aqsa tan iyo markii uu bilowday dagaalka xasuuqa ee marinka Gaza in ka badan sanad.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.